Ciidankii Laftagareen ku dhacay waxa uu keenay marka khasaare badan oo dhimasho ah oo soo gaaray iyo sidoo kale dhaawac fara badan iyo maxaabiis laga qabtay. Maxaabiis ilaa tobaneeyo kor u dhaafaya ayaa lasoo bandhigay oo la sheegay in laga qabtay ciidankii Laftagareen, walow taageerayaal ciidanka Laftagareen oo siyaasiyiin u badan ay beeniyeen oo sheegeen in maxaabiista intaasi leegaan ciidankooda laga qabanin. Dhimashada sidoo kale ilaa tobaneeyo ayay gaaraysaa sida xogaha ay tilmaamayaan oo qaarkood lasoo bandhigay. Dhinaca markaasi maamulka Aadan Madoobe iyo ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya laftirkooda khasaare xoogan ayaa soo gaaray oo dhimasho iyo dhaawac leh. Guddoomiyihii degmada Baydhabo iyo wasiirka amniga ayaa la arkayay oo isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo ku booqanaya askartii dowladda federaalka iyo kuwii birmadka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe oo isbitaalka markaasi la dhigay dhaawacyadooda. Waxaad moodaa marka dagaalkii saaka inuu ahaa dagaal aad u culus oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo aad markaasi uga baaxad weyn dagaaladii horey magaalada Baydhabo uga dhici jiray. Ciidankii Laftagareen gebi ahaanba magaalada waa ay ka baxeen, duleedka magaalada ayaana lagu soo waramayaa in diyaarado markaasi ku duqeeyeen.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan haddaa wadayaal meel walbo joogteen iyo soobad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixinteenana waxaa ka mid ah: maxaabiistii ugu badneed ee laga qabtay ciidanka Laftagareen ayaa laga muujiyey in badan oo kamid a shaki halka ay ka yimaadeen iyo cidda ay toos uga tirsanaayeen. Askartii dhimatay ayaa sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed waxay gelinayaan shaki badan inay kamid yihiin ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hore uga baxay gudaha magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gudaha magaalada Baydhabo ayaa iyaguna dareenkooda ka dhiibtay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, sheegana inay tahay arrintaasi inay si deg dega baahi badan loogu qabo sidii wax looga bedeli lahaa. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo qaatay qaraaro kama dambaysa, kuwaasoo guud ahaantood la sheegay in waxyeello weyn lagu gaarsiinayo ouna doonayo inuu ku wiiqo awoodda ay leeyihiin ciidamada Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ruqso kama dambaysa u raadsanaysa siday u weerin lahaayeen xarumaha ay ku sugan yihiin ciidanka Laftagareen. Su-aalaha dul hoganaya weerarkii saaka ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo: maxay tahay sababta looga shakisan yahay in ciidamada halkaasi soo weeraray ay ahaayeen ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Maxaa ka jira in saraakiisha uu ka mid yahay afhayeenka hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka amniga la isticmaalayay oo qolyo kale ay si gaara halkaasi weerarada uga geysteen? Eedeynta kasoo yeeraysa dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ma u muuqataa mid munaasib ah oo xilliga kan bulshada reer Koonfur Galbeed ee khilaafka iyo dhibaatadu kala hareeyeen mar kale ay suurtagal tahay inay dib isugu soo laabtaan? Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo caawa si adag arrintan uga hadlay, muxuu ka yidhi? Muxuuse ka filayaa maalmaha soo socda guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Waa maxa qorshahooda ay ku wajahayaan xaaladda deegaanadaas iyo sida ay u doonayaan inay wax kaga bedelaan weerarada culus ee ay ku qaadayaan magaalada Baydhabo? Sidee bay tahay xaalka magaalada Baydhabo? Dadka shacabkusa maxaa sababay inay isaga barakacaan xaafadahooda? Maxaa dhimashaa, maxaase dhaawaca dadka rayidka? Maxayse dhanta ilaa iyo hadda dhimashada iyo dhaawaca la xaqiijiyey ee ka uu sababay dagaalka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo? Qodobadaasoo idil ayaan halkaan kugu falanqeynaya. Sidoo kale waraysiga hordhacahood maqasheenna halkaan ayaana kugu soo baahinayay. Fadlan subscribe, like iyo share noo sii YouTube-keena, daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waa magaalo in badan iyo sanado badan looga noolaa nabad, dadka halkaasi deganna ay ahaayeen kuwo ku naaloonaya deganaansho iyo maamul halkaasi hore uga jiray. Laakiin khilaafkii ka dhacay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkii Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo go-aankiisii ahaa inuu dowladda xiriirka u jaro ayaa laga dhaxlay tillaabooyin aan wanaagsanayn, kuwaasoo cawaaqibka ka dhashay dhammaantood ay u muuqdaan kuwo aan la mahdin, ilaa ay haddana reer Koonfur Galbeed ay si weyn u hadal hayaan. Qeybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin: innaga marnaba maanan filayn xaaladani noocaani inay nagu qabsanayso gudaha magaalada Baydhabo. Maamullo waa la dhisi jiray, waa isbedeli jireen, siyaasiyiintu waa tegi jireen, kuwo kalena waa la dooran jiray, mid raallinimo lagu keenana ma jirin. Shariif Xasan xilligii uu noqonaya madaxweynaha ugu horreeyay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, rabitaan gaara oo reer Koonfur Galbeed ay ku rabeen codkooda kuma noqon madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka laga hadlayo Laftagareen, isaga ayaa qoriga caaradiisa looga eriyay Shariif Sakiin, kadibna Laftagareen ayaa la keenay.
Muddo 8 sano ku dhowaada ayuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabona uu ku sugnaa. Weliba isagoo intaasoo jeer go-aan gaaray, intaasoo jeer dowladda ka hor yimid, intaasoo jeer siyaasiyiintii u diiday, cadowtinimo badan abuurtay oo u diiday inay tagaan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo la odhan karo waa culayska ugu badan ee siyaasadeed ee Laftagareen uu wajahay, una muuqda mid cawaaqibkiisa hadda uu gacanta ku hayo, culays badanna oo siyaasadda xaggeedana ilaa iyo hadda uu la tabaaraya siduu xalkeeda u heli lahaa. Intaas kadib isagii ayaa maalintii dambe laga saaray 4 bilood ka hor ku dhowaad inta maamulkani uu jira hadda ayaa xoog looga saaray oo dowladdii dhexe ayaa xoog kaga saartay, kadib markuu sheegay inuusan aqoonsanayn wax la yidhaha dowlad dhexe, isaguna uu xor yahay, dowlado kale oo shisheeye oo dariskana la xaqiijiyey inuu xiriir la samaystay ayna kala shaqaynayeen go-aanada masiiriga ee u qaadanayay bulshada deegaanadaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxaa dhacay kadib? Kadib waxaa dhacay in Sheekh Aadan Madoobe, kadib ololo badan oo halkaa laga sameeyey, siyaasiyiin wada doonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aad u tiro badan oo ay kamid ahaayeen Cabdulqaadir Maxamed Nuur, Xasan Eelay, Sheekh Aadan Madoobe, mas-uuliyiin badan oo kamid yahay Shariif Sakiin, aaday u badnaayeen, ayaa tegey Fargeeti, ayaa tegey magaalada Baydhabo. Dhammaantood waxay doonayeen inay tartamaan oo halkaas ay awoodooda iyo dadkooda iyo codka dhex raadsadaan, aakhirkana ay kusoo baxaan rabitaanka dadkooda, kii la doortana oo halkaasi kusoo baxo, dowladda federaalka iyo Soomaaliyana ay goobjoog iyo markhaati ka ahaato, laakiin iyadoo faragelin gaara aysan ku samayn. Laakiin dowladdu sidaas maysan yeelin, faragelin toos ayay ku samaysay. Waata dalka ay ka jirto axsaab kala duwan oo ka mid yahay xisbiga JSP ee uu hogaamiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna dowladda ku dadaasha sidii axsaabtii halkaas ay diiwaangelin uga samaysan lahaayeen, ay halkaas uga samaysan lahaayeen wax loo yaqaano doorasho u geli lahaayeen, doorashada isku sudkaneed ee golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka. Arrintaas marka waxay keentay in golihii deegaanka iyo golihii wakiilada ee halkaas lagu dooranayay ay arrintu u muuqato in xilliga kan lagu doortay hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Intaa kadibna waxaa xilliga kan muuqanaysa in xaaladda Koonfur Galbeed tan iyo markii la doortay Sheekh Aadan Madoobe aysan dhammaanin oo khilaaf badan uu jiro, oo garabkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taageersanaa ay weli wadaan arrimo kala duwan oo ay kaga soo horjeedaan jiritaanka maamulka. Siyaasiyiintii Koonfur Galbeed ayaa marka waxay u qaybsameen dhowr qeybood. Dhowrka qaybood u qaybsameen oo sababta keenaysa weyn ee xilligan weli haysata deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa kow ka ah inay siyaasaddii ku kala irdhoobeen, isfahamkii ku kala irdhoobeen, aysan jirin maanta wax ay siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed ay ka wada shaqaynayaan. Marka waxay u kala jabeen dhowr qeybood. Qeyb ka midi waxay aaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qayb ka midi waxay aaday oo ilaa hadda taageersan tahay, qayb ka midi waxay aaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay la shaqaynayaan oo ay taageersan yihiin, ay u arkaan inuu yahay qofkii munaasabka u ahaa inuu hogaamiyo dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka ayaan kala jeedaa Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo hadda ku shaqaynaya. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyaguna Laftagareen iyo sidoo kale udhexeeya Sheekh Aadan Madoobe oo u muuqata inay siyaasaddu hadba meeshii galanku ugu dhaco ay doonayaan inay ku abafurtaan. Waxaa intaasi dheer inay jiraan siyaasiyiin kale oo iyagu dalka dhanba isaga tegay, banaanka u baxay, arrimihii Koonfur Galbeedna aan xilliga kan aan masiirkii ka shaqayneyn, horumarkii aan ka shaqayneyn, sida muuqatana aan wax saameyna aan ku lahayn guud ahaan dhacdooyinka ka dhacaya gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintaas marka waxay u muuqataa in ay xaaladda Koonfur Galbeed ee ahayd inay siyaasiyiintu ka wada shaqeeyaan midnimada deegaanka, midnimada dadka, xal uhelidda xaaladaha jira, inay guud ahaan arrimahaas idil ay daaqadda ay ka baxeen. Waana midda laga dhexlayo inay weeraro joogto ah ay la kulmayso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada Baydhabo maxaa ku dhacay maanta? Magaalada Baydhabo waxay wajahaysaa culayska ugu badnaa. Waxaa burburay guryaheedii, waxaa la baabi'iyey dadkeedii, waxaa jira dhaawac iyo dhimasho tirabeel ah oo dadka rayidka ee ku nool gudaha magaalada Baydhabo soo gaaray. Waxaa sidoo kale jirta dhimasho iyo dhaawac aad u badan oo soo gaartay dhinacyada ku dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo ee kala ahaa garabka Laftagareen iyo sidoo kale intaan ognahay iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaabaya ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulkana garab siinaya tan iyo markii halkaas ay tageen ciidanka dowladdana aan dib looga soo celin intooda badan. Marka si guud loo eego, hadda xaaladdu waxay maraysaa meel adag. Odayaashii dhaqankii ayaa xilliga kan muujinaya dareen ay leeyihiin: war arrintu sidan kuma wanaagsane, waxa laga bedelo oo xalka sidaan ha laga bedelo.
Waxayna leeyihiin haddii aan la helin go-aan deg dega oo arrintan wax looga qabanayo oo masiirka wax looga bedelayo, xaaladdu way isbedeli kartaa. Waxayna u muuqataa in ay xilliga kan ay saameyn ku yeelanayso guud ahaan marka laga hadlaya amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hogaanka sare ayay ka dalbadeen inuu u istaago sidii amniga deegaanka sare loogu qaadi lahaa, sidii nabadda loo soo celi lahaa, sidii khilaafaadka dadweynaha loo xali lahaa. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha iyo hogaanka sare oo iskaashanaya ay odayaasha dhaqanka ay kulanku qadasharafa ay kula yeesheen gudaha magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xilligaas odayaasha ka dalbaday inay kaalintooda iyo doorkooda odaynimo ay qaataan, kaalin buuxdana ay ka qaataan sidii xal loogu heli lahaa xaaladaha murugsan ee ka taagan Koonfur Galbeed. Sidoo kale ganacsatada, indheergaradka, siyaasiyiinta, dadka cuquusha ayuu u sheegay hogaamiyuhu in loo baahan yahay maantay in la dhiso maamul awood leh oo ay qeybtooda ka qaataan ayna ka shaqeeyaan. Laakiin waxaad moodaa ilaa iyo hadda Koonfur Galbeedda Sheekh Aadan Madoobe inay ku eg tahay siyaasiyiinta uu xilalka u magacaabay, kii xilka laga qaadana oo u socdo Ceeldoon iyo duleedka magaalada Baydhabo, kii xil hayana oo howshiisa iska wato, laakiin aysan jirin wax ka baxsan oo laga shaqaynayo oo ku saabsan xalinta khilaafaadka ka taagan deegaanka. Waraysiga hore dhaca aad ku maqasheen oo dhamaystiraya in la wadaagayayo, fadlan ila daawo, subscribe, like iyo share si haddaadan horey igu soo biirin hadda igu soo biir, haddaa horey igu soo biirtana waad mahadsantahay, share iyo like si waad mahadsantahay daawade. Intaan mar kale kulmayno aan ku wada hakanno oo waraysigan waana idin soo laabanaya.
Cabdimaalow, sida muuqata ciidanka Lafta Gareen waxay awoodeen in magaalada Baydhabo inta ugu badan saaka ay si buuxda ula wareegaan. Taas waxay caddaynaysaa in magaalada Baydhabo aysan joogin ciidan ku filan oo awood u leh inay ka difaacaan ciidamada Lafta Gareen ama cid kasta oo doonaysa in magaalada Baydhabo ay la wareegto. Tijaabadii saaka waxay ahayd tijaabo markaasi muujinaysa tabardarrada ciidamada ku sugan gudaha Baydhabo. Magaalada Baydhabo oo aan ognahay ciidamo kala duwan inay ku sugan yihiin, in haddana xilliga lasoo galayo magaalada Baydhabo, haddii ay ahaan lahayd dagaalka waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, ciidankii Lafta Gareen oo magaalada u socda halkaasuu dagaalkii ka bilowday, halkaasaa waxaa waaye dagaalkii lagu istaajiyay. Haddii ay ahaan lahayd waxay noqon lahayd in ciidanka Lafta Gareen ciidamo ka awood badan gudaha Baydhabo ay ku sugan yihiin, laakiin in dagaalka gudaha Baydhabo uu ka bilowdo oo banaanka magaalada ciidankii joogay lasoo jiro oo ay soo kala yaacaan, magaalada gudaheeda laisku dagaalo, gudihii magaalada ciidankii dowladda looga awood roonaada bilowgii, xaafado badan laga qabsado, kala bar magaaladii Baydhabo lagala wareegay. Marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meeloo kamid ah ciidanka Lafta Gareen saaka gacanta ayay ku dhigeen. Keliya waxa u harsanaa waxay ahayd xarunta madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha iyo xaafado kooban oo aad markaasi u kooban. Taas marka waxay muujinaysaa in ciidanka Lafta Gareen awoodooda ee aad u sarreyso, awood badan ay leeyihiin, tira ahaanna ay yihiin ciidamo aad u fara badan. Marka muuqaalada aad fiirisana aad ka dheehan karto in ciidamada Lafta Gareen ay yihiin ciidamo tira ahaan aad u badan. Laakiin hal arrin oo waxaa jirta dadka inta badan ay isku raaceen oo ahayd in ciidanka Lafta Gareen istaraatiijiyad xumo saaka magaalada Baydhabo ay ula wareegi waayeen si buuxda oo dhammaystiran. Ciidanka Lafta Gareen markii ciidamada dowladda federaalka iyo kuwii mucaaradka Baydhabo ay la wareegayeen waxay ahaayeen ciidamo istaraatiijiyad ku socday, waxay ahaayeen ciidamo aan doonaynin inay kala firxadaan ama kala lumaan. Ciidankii dowladda markay Baydhabo soo galayeen oo Lafta Gareen ciidankiisa lagala wareegayay bilowgii halganka iyo gulufkii militariga dowladda federaalka ee hogaaminaysay, ciidamadii Lafta Gareen ee gudaha Baydhabo ku sugnaa, ciidamadii dowladda ee soo galay qorshahooda ma ahayn in dagaal toos ah ay la galaan, laakiin waxay sameeyeen isku xirnaan iyo isku duubni iyo in si wada jir ah ay magaalada Baydhabo gudaheeda u galaan. Waxayna sameeyeen sidii ay istaraatiijiyad iyo qorshahooda waa, laakiin ciidankii Lafta Gareen magaaladii Baydhabo waa ay soo galeen, inta badan waa ay la wareegeen, waxay noqdeen laakiin ciidan habqan ah oo magaaladii ku kala yaacay oo hoggaankii iyo saraakiishii hogaaminaysayba aysan markaasi qorshe dagaal iyo istaraatiijiyad midna aysan markaasi usoo sheegin. Taa waxay keentay in jab weyn degdeg ah uu ku dhaco.
Waayahay, marka la eego arrintan maxay uga dhigan tahay Lafta Gareen? Maxayse Sheekh Aadan Madoobe cashar ka baran karaa arrintan?
Lafta Gareen waxay uga dhigan tahay guul weyn in magaaladii Baydhabo oo muddo 4 bilood ku siman uu ka maqnaa in saaka qaybo badan oo ka mid ah ama kala bar magaalada ciidankiisa ay la wareegaan, inkastoo khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiisba uu soo gaaray. Haddana waxay u tahay diilo wanaagsan iyo in uu mar kale isku dayi karo in magaalada Baydhabo uu si buuxda ula wareego. Haddii la Aadan Madoobe uusan helin taageero ciidan oo dhinaca dowladda federaalka ka timaada iyo inuu ciidamo aad u fara badan diyaarsado oo magaalada Baydhabo u difaaco, waxaa suuragal ah Aadan Madoobe in weerarka xiga ee Lafta Gareen suuragalka ay tahay in Baydhabo uu kusoo qaado in si buuxda magaalada Baydhabo ula wareegi karo. Weliba waxaa laga cabsi qabaa Marka ciidanka Etoobiya Baydhabo ay ka baxaan, in magaalada Baydhabo ay noqon doonto bayla, ciidanka Lafta Gareenna ay la wareegi doonaan. Ciidanka Lafta Gareen waxyaabaha hadda ay xeerinayaan waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha oo kale iyo xarunta madaxtooyada oo isku dhow ama hal xayndaab ku wada yaala. Waxaa amnigooda gacanta ku haya ciidamada Midowga Afrika ee Etoobiya qaybtooda Baydhabo ku sugan. Ciidamadaas dartooda Lafta Gareen uma saamaxayso in garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xarunta madaxtooyadaba ciidankiisa ay beegsadaan, iyagoo ilaalinaya ciidamada shisheeye ee halkaasi ku sugan. Laakiin haddii ay ka baxaan, waxba ma xeerin doonaan. Magaalada Baydhabana awood kasta oo ay heli karaan ayay u adeegsan doonaan. Aadan Madoobe hadda waxa uu qorsheynayaa in Baraawa uu u wareego caasimada rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, oo Baraawana markaasi uu diga rogto oo halkaasi uu dego.